Wanaagsan ee gobnimada le kuyuugii intay 4tii subaxnimo galeen kaga baxay habeennimadii, qof waliba halkiisii baynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Dadka waxaanu leenahay si wanaagsan baa u gasheen hawshii, wanaag badan baa muujiseen. Waxaanu leenahay waa inuu raaco un axanku raacaa la odhan jiray, inta dambena inaa sidaas si leeg wanaagga uga shaqaysaan un baanu idiin rajaynaynaa insha Allahu. Ayaan idinku waashina sidaa wanaagsan ee hawsha u qaadateen. Waxaa kaleynu ayagana u mahadnaqi doonaa insha Allahu saxaafadda oo dee si wanaagsan usoo tabinaysay. Ayana waxaanu leenahay waarbalinta xunun inaga reeba oo inta wanaagsan mar walba inoo gudbiya. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wixii kalena de waynu wada socon doonaa. Dadweynaheena waxaynu leenahay samirka hala badiyo. Waxaynu musharaxiinta amba ha noqdaan musharaxiinta madaxweyneyaasha u tartamaya, amba ha noqdaan kuwa u tartamaya ururada, dhammaantiin waxaanu leenahay dee si wanaagsan baa intii soo gabagabaysane, go'aamada dambena dee ha lagu samro insha Allahu, si wanaagsan ha loo wada sugo. Aada iyo aadna waa mahadsan.
Mudakarkii ganacsatada Somaliland iyo culummadii Ilaahay halkan inagu kulmiyey baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta runtii dee hadalku waa cad yahay, waxaynu ku wada hadlayno waa wax iska kooban. Waa la soo shaqeeyey oo ragga halkan fadhiya khayr Allah siiyo, mudday soo fadhiyeen. Intaana waxay ummadooda kula dardaarmayeen in nabadgelyo ay dhacdo oo cod maalintaa 13-ka bishu ay ahayd ee la sugayey si nabadgelyo ah ay nagu dhaafto. Alxamdulilah, waxaan bacdallaah u mahadnaqaynaa bulshadeennii runtii sida qiimaha leh cid kastoo baaq uga yimid iyo cid kastoo awaamiir la hor joogsatayba aqbalay, soona gebagabeeyey iyagoo oo gudanaya waajibaadkoogii. Dadka aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale ciidamadii qaranka ee kala duwanaa ee la shaqeeyey komishinkii qaranka ee inoo shaqeeyey. Runtii anugu waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay nimanka sanadkan komishinka joogaa si farshaxan loo qurux badan ayay u dhigeen. Gelli horeba la islama gaadhin, sababtoo ah meel goob kasta oo ay ooli jireen sanaadiiqi awal way kordhiyeen. Waxaan dadku waaba la garanaya, waxa la yidhi war dadkiiba ma soo bixin, laakiin goor horeyba dhammaadeen dadku. Marka aada iyo aad baan komishinka qarankana ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaa inoo dhiman natiijadii maanta dabadaan dhulka dhignay. Horta waynu fadhiisanay, bulshadii baana ina fadhiisisay oo ina wanaajisay, iyagu waajibkoogii way guteen. Inta hadhay waxa weeye inta mas-uuliyiinta u hadhan, inta hadhanay waa inta mas-uuliyiintu ay leeyihiin wey, ama musharixiintii u sharaxnayd inay madaxtooyada tagaan ama ha noqdeen qolada xisbiyada, taasaa hadhsan. Dadkii way idin aqbaleen, doonistiinniina way ka jawaabeen, nabadgelyadiina way ilaashadeen. Idinkana waxaan idin leenahay, waxaan idiin rajaynaynaa inaad sidaa ay dadku u ilaaliyeen idinkuna u ilaalisaan oo natiijada aqbashaan haddii Rabbi raalli ka noqdo, idinkoo ummadiina iyo dalkaba u turay. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Saxaafadda waxaan leeyahay runtii dadka idinkaa isbaray, idinkaa muxuu ahaa informationka o dhan idinkaa isku wada gudbiyey. Inta xun joojiya, natiijada commishinka ka soo bixi doonta ha la sugo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Taasaa rasmiya, taasaan go-aankaygan ku qaadanaynaa. Odayaashiina iyo ganacsatadiina iyo culummadeennii baa halkan joogtay, ha la aqbalay hadalkooga.
Naqaynaa shicibkii shalay soo baxay ilaa salaadii subax ilaa maqribkii taagnaa ee aan qofna qof riixayn. Qolooyinkii dabadda inooga yimi ee wax soo eegalayay baa kala garan waayey mucaaradkii iyo muxaafidkii. Kusana war waxaan safka jiraa ma hal xisbiyunbaa? Kama dhacdo meelo badan oo Afrika ka mida, kama dhacdo taa la leeyahay democracyga la yidhgaranaysaa Maraykan. Shicibkeena waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidii nabadda ahayd, sidii sharafta ahayd ee shalay intaa usoo baxdeen, qof waliba qofku doonayay ugu codeeyey. Ciidamada commissionka intii shaqo gashayba runtii si sharaf leh oo hagar la'aana.
Ayay hawshii uga soo baxeen oo lexajeclo leh. Waxaan arkay shalay aanu magaaladan ku wareegayo ciidamo biyihii siinaya dadkii vote garaynayay. Ciidan intuu ul qaato dadka riixaa la arki jiray, ciidan tabantaabinayaanu shalay arkaynay, waana taynooga fadhinay. Waxaa inoo dhiman uun dhammaystir hagaagsan oo sharaf leh inaynu ku dhammaysano. Intii tartamaysay inay ku qanacdo maanta way dhammaataye, oo ka dambe ay sugto kii sugi kara. Ay yidhaahaanna awguuriyo cidda heshay. Saxaafaddana mid un baan leeyo, runtii si sharaf la shalay u wadeen, si u wadeen unu sii wada. Waxaan afka qalaad lagu yidhaha speculationka ee dadku ay sii mala awaalayaan kanaa helaya iyo dadka isku diraysa. Waxaa commissionka ka soo baxay xalaasha uun sheega, laakiin kanaan u malaynaya markay hadhow dhici weydo dhib bay nagu keenaysaa. Aynu sugno, in yar baa inoo dhammanay intaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa inagoo gacmaha is wada haysano sidii shalay iyo si ka fiicanta inoo dhammaato, inaynu dabeedna ciddii aynu saarayno intaynu saarno aynu nabad ku naaloono.
Nabadgelyo, innahu calaa kulli shayin qadiir. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka oo run ahaan xilkoodii si wanaagsan uga soo gutay, waxna ku daray oo dadkii tabaabeynayey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa soo raacay iyaguna guddida doorashooyinka oo si wacan wakhtigeedii ugu dhammaysay ugana soo baxday hawshii. Dadweynahana waxaanu uga mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo wadajirka ay muujiyeen. Wadajir aada ayay muujiyeen iyo nabadgelyo, aad iyo aad baynu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu wax diinteenu inoo diiday oo laynaga mamnuuca ah hadalka inaan la hubsan, aayad qur'aana ayaa dee inoo sheegtay. Marka in la iska ilaaliyo arrimaha mala-awaalkaa oo la sugo go'aanka ka soo baxaya guddiga doorashooyinka, insha Allahu.
Ilaah baa mahad leh, Ilaah baanu mahadnaqaynaa ina yidhi subxaanahu wa tacaala: lain shakartum la asiidanakum. Haddaad mahadnaqdaan waa idiin kordhinayaa. Ilaah baynu u mahadnaqaynaa bilmuwaafaqati waltawfiiq, wamaa tawfiiqii ila billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muwaafaqada iyo wanaagga ayaan Ilahi uga mahadnaqaynaa. Dalka waynu ku noolayn muddo dheer baynu joognay, doorashooyin badan baa dhacay oo kala duwan. Waxay ahayd kuwa ugu qiimaha badnaa, ugu qadarinta badnaa. Waan ku faraxnay dhammaanteen, laabteenna ayaynu ka faraxnay oo dhooshaynu ka faraxnay oo waxaynu u seexanay si aynaan filaynin. Aada iyo aada u qiimo badan gobnimada dadka ku nool mandiqadan iyo Somaliland ayay arrintaasi tilmaamaysaa. Inagoo ka duulayna xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Mahadnaqa koowaad waxaynu siinaynaa dadka u taagan had iyo jeer, oo ay ka mid yihiin ganacsatada iyo culummadu, in dalku uu baral ammaan iyo nabadgelyo inuu helo. Dadka mullaagta ah ee dalkan iska leh ee mudan in la ammaano waa ganacsatada iyo culummada iyo inta soo raacda. Waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaq leh mujtamaca Somaliland ee sida qiimaha badan leh u soo dareeray, aadkiyo aadka aynu markaa ugu wada faraxnay. Cidda garsoorka inoo ah oo commishinka ah oo aynu ka sugayna insha Allah natiija dhammaanteed ina raali gelisa oo dhammaanteed aynu ku faraxno intay noo hadhay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi nin saxaabada ka mid isagoo la hadlaya: ina fiika khaslatayn yuxibuhum Allahu warasuuluhu, alxilmu waalanaat. Ilaahay wuxuu ku siiyey laba tilmaamood oo Ilaah iyo rasuulkuba ay jecel yihiin. Markaasaa wuxuu nebigu u sheegay dulqaadka iyo deganaanshaha. Waxaan ka soo gudubnay dulqaadkii oo soo dhammaysanay oo waanu codaynay. Waxaan u soo gudubnay deganaashihii iyo inaynu sugno natiijada. Dhammaanteen cidda ka shaqaysay, ciddii isbarbar taagtay, ciddii u hawlayd, ciddii mudnayn inay maanta oo kale timaado, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Dembigeenna Alla ha dhaafo, dembiga waalidkeena Alla ha dhaafo, dalka amniga nabadgelya Alla inoo siiyo, reeraha Alla inoo hagaajiyo, madaxda Alla inoo hagaajiyo, ummadda Alla inoo hagaajiyo, amniga nabadgelyada Ilaahay noo adkeeyo, tawfiiqeeda Ilaahayna siiyo. Ilahay saasaan ka baryaynaa.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa ifka intaynu noollo inaynu ku noolaano rayrayn iyo sacaado, aakhirana inaynu helo halkaynu u hanqaltaagano oo janno ah. Wasala.